Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa halkan idinkula wadaagi doonaa xogo muhiim ah oo ku saabsan madaxda dowladda federaalka oo doonaya in ay muddo kordhin u sameeyaan madaxda dowlad goboleedyada. Shirkad laga leeyahay Turkiga oo baaris shidaal ka bilaabeysa Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiray xaaladda Soomaaliya ee xiisada Geeska Afrika. Maxaa laga hadlay shirka? Maxaa kasoo baxay? Dhammaan waan ka hadli doonaa. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, sidoo kalena channelka aad noo subscribe gareysaan. Wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in markab laga leeyahay dalkeeda uu qorsheynayo inuu soo gaaro xeebaha Soomaaliya dhammaadka bishan Oktoobar, islamarkaana uu bilaabo inuu baadho shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, kadib markii ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ku heshiiyeen iskaashi dhinaca tamarta ah. Heshiiskii bishii Maarso ayaa ahaa in shidaal baarista iyo soo saarista loo ogolaado shirkadda Turkish Petroleum oo ayna shatiyo ka hesho saddex goobood oo ku yaala Soomaaliya, saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya. Markabkan ayaa sahmin doona dhul dhan 5000 oo kilomitir isku wareega, iyadoo intaa ku dartay in madaxweynaha Erdogan uu ka qeybgali doono xaflad ka dhici doonta dalka Turkiga maalinta Sabtida oo lagu soo sugatin doono bixitaanka markabkan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka shiray xaaladda Soomaaliya iyo xiisada Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa ka qeyb galay wakiilka kumeel gaarka ee xoghayaha guud ee James Swan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa kusoo aaday xili uu dhammaanayo howlgalka Qaramada Midoobay ee UNSOM bisha Oktoobar 31-deeda, iyadoo James Swan uu kulankan kaga hadlay xaaladda dalka dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada, howlgalka cusub ee UNCT oo muddo 2 sana sii socon doona, dib u eegista dastuurka iyo habraacyada doorashada. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay James Swan waxa uu xusay in uu ka walaacsan yahay sii socoshada xiisada gobolka kadib is-afgaradkii lagu dhawaaqay 1-dii Janaayo ee u dhexeysay Itoobiya iyo Somaliland, isagoo ammaanay dadaalada dhexdhexaadineed ee saaxiibada caalamiga ah. Waxa uu xusay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee lagu xaqiijinayay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo ku booriyey Itoobiya iyo Soomaaliya in ay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed iyadoo la raacayo sharciga caalamiga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kula qaatay magaalada Boosaaso xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM. Waxay xogtu sheegaysaa in madaxweynaha iyo saraakiishu ka arrinsadeen la dagaalanka argagixisada, taageerada dhanka ammaanka ee Mareykanku siiyo Puntland iyo xal u helidda khilaafyada ciidan ee kusoo noqnoqday magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa Boosaaso u tegay hagidda duulaan ka dhan ah kooxaha nabadiidka ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari iyo Sanaag. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan sheegay in Puntland ay soo afmeeri doonto kooxahaasi oo uu sheegay inay ku jiraan ajaanib kusoo duulay ammaanka Puntland iyo suurad xumeynta horumarka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk oo doonaya inuu muddo kordhin u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada, ayagoo daneynaya inay dalka ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda 2026-ka, balse tani maaha mid ay isku si u arkaan madaxda dowlad goboleedyada, ayagoo doonaya inay qabsadaan doorasho dadban oo ay ka maamulaan. Madaxda dowladda federaalk ayaa qorshahoodu yahay in ay madaxda dowlad goboleedyadu kala shaqeeyaan in la meelmariyo xeerkii doorashada iyo xisbiyada ee muranka baan uu ka dhashay, iyadoo iyo inay la qaataan dhismaha guddiyada doorashada, kaasoo noqonaya midka keliya ee guddi doorasho ee uu dalku yeelanayo oona qabanaya dhammaan doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Madaxda dowladda federaalk ayaa muddo kordhintan ugu bedelanaya madaxda dowlad goboleedyada in ay saxiixaan qorshaha doorasho, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan siduu baarlamaanka u meelmarin lahaa xeerarkan doorashada iyo xisbiyada. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay madaxdii hore dalka, ayaga oo ka degay in dalkan muddo kordhin la sameeyo oona madaxda maamul goboleedyada loo daayo inay doorashooyinkooda qabtaan oo ay ka maamushaan. Waxaa kamid ah madaxda ka hadlay madaxweyne hore Sheekh Axmed, sidoo kale waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, iyo waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan madaxda banaanka joogto ay daneynayaan in ay dalku ka dhacdo doorasho dadban oona ay maamushaan madaxda dowlad goboleedyada, halka dowladda federaalku ay taasi diidan tahay oo leedahay waxaynu qabanayna hal doorasho isku mid ah oo isku waqti ku dhacda oona ah doorasho hal qof iyo hal cod. Wararkeenaas ayaan intaasaan kusoo koobeyna. Insha Allah wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa.
Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad channelka noo subscribe gareysaan, sidoo kalena aada videoga noo like gareysaan. Aad baad u mahadsantihiin.